Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaleeta iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Waqti Doon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimale meel aad joogtaanba dhammaantiinba. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani waxaan u doortay mar labaad barnaamij aysan ahayn hal mara in laga hadlo oo xaq ay tahay laba iyo ka badanba in laga hadlo, kaas oo ah geesiyaddii Faa'ise Jayte iyo gowracii ay ku jiiday inta inan gumeed ah iyo magafayaasha. Barnaamijkaas qaybtiisii labaad weeye, nuxurkuna halkan uu ku jiraa. Qaybtii koowaad baad soo daawatay, wadna mahadsantay. Subscribe dhaho barnaamijyadayda si aad ula socoto, waa haddii aad danaynayso, waa haddaad runta nacabta, runta jeceshahay, beentana nacabta, waa haddii aysan runta ku dhibin, waa haddii aad dalkaaga jeceshahay, waa haddii aad jeceshahay hadal qayaxan oo aan ahayn xigmad munaafiq iyo xigmad fulay, waa haddaad jeceshahay in runta la caddeeyo. Haddaad sacay u aragto runta, ha ku dhibtoonina, kacal. Barnaamijkaygan mar labaad in aan soo qaato Faa'isa Jayte iyo gowricii inangumeedyada qawlaysatada iyo daydayga ku habsaday qarankeenii ee uu horseedka u yahay ama horjoogaha u yahay. Yaa walaxayga qabya, beesa igu, yaa walaxa qaaja hayse, yaa walaxayga qabya, iyo wixii duqsi hoos yaacayey oo ay maalin keliya geesiyadu gowrac ku wada jiiday, iyadoo oo tilmaan runta ka adag dhammaantood. Dadka reer Muqdisho oo iyagana aan halkan doonaya inaan kala hadlo, laba waxaan kala saari doonaa, saddex bay u kala saartay waxa baarlamaanka ku jira. Hal aysan fahmin Faa'isa, iyadana waa sheegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ku bilaabayaa hadda ka hor aad ii dhegeysta Soomaaliyeed. Horta waxaan waa wixii aan ka hadli jiray hadda dadka shacabka ah ee reer Muqdisho ay arkeen waxa hadda ay ka kaceen. Sanad iyo 8 bilood ka hor baan ka digayey oo aan sheegayo, wallaahi, labadii cisbitaal ee Cisbitaal Banaadir iyo Martini in dadku markay soo galaan leeyahay golofya soo gataa, in la lacageeyey, in dadku dhiigmiirad geli doonaan, inay hoogi doonaan oy bi'i yaqaanaan. Xaggeen ka keenay? Maqoloba daalac baan ahay. Warmayee, nin dadka dhaqi jiray baa i dhalay oo waxaan ka soo jeedaa isir wax dhaqi jiray. Waxaan garan karaa humaa kasta oo i hor yimaada, dadkana waa kala aqaana. Soomaalida waxaa dhibaato ku ah dadka wax loo dhiibo iyo dadka wax loo dhiibin kale. Soomaalida uma kala saara. War waxaa jira hiddo la kala dhaxlo. Shaqooyinka ama dowlad ha noqdeen ama wax kale ha noqotee, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Qof walibana wixiisii buu ku wanaagsan yahay. Murursade inuu maqaar dhoofiye iyo baayac mushtar iyo ganacsi cid uga wanaagsan maaragteen nin qof waliba meeshiisa inuu joogo ku fiican yahay. Siyaasadda iyo ganacsigu waa isa soo galaan, waayo waa maamul. Waxaan sheekadeedu ku bilaabayaa hadda ka hor ayaa waxaa israacnay aniga iyo nin saaxiibkeeya oo la yidhaha Mustafa Kiko oo fanaana. Wuxuu ku jiray riwaayaddii Qabyo, waa ninkii gabadha jilayay, waa nin Isaaqa oo Ciise Muuse ah. Waxaan aadnay, waxaan ka soo gaari anigu aan leeyahay baan wadanaa. Waxaan ka soo tagnay magaalo la yidhaahdo Harlem, waxaanu u soconnay magaalada la yidhaahdo Den Haag oo uu ku soo degay fanaanka aad wada taqaanaan, Saalax Qaasim. Qaadaan usoo qaadnay. Waa fanaan taya leh, la yaqaano, laxamiiste ah, jilaa ah, heesaa Soomaaliyeed ah, caan ah. Waxaan dhexda ka soo marnay yar la yidhaahdo Fanaan ah isagoona, laakiin aan caan weyn ahayn oo aysan dadku wada aqaanin, Caydiid Maxamed Iimaana la yidhahdaa. Gabadhan Falastiin Axmed Iimaana ayaa ilmaadan yihiin, VOA da ka shaqeysa, waa fanaan isaguna. Gaarigaygaan kusoo qaaday, waa soo baxnay, waxaan nimid Saalax Qaasim gurigu kusoo degay. Gurigu kusoo degay waxaa iska leh nin fanaanahi dhalay. Dad Carabtu takoorto, Carabtu dadka ay liido buu ka soo jeedaa isir ahaan, laakiin waa reer Muqdisho. Aabihii waa ahaa, isagu waa ahaa. Waxaa dhacay marka, maxay ahayd toy, adiga meeshii markii aan nimid, ninkii baan u nimid, fanaankii baan u nimid, waa fadhiisanay, qayilaad ayaan fadhiisanay. Saalax Qaasim baan la sheekaysanaynaa. Markaan halkaa marayno ninkii marka maxaa Saalax Qaasim ninka uu la joogo ee uu gurigiisa kusoo degay, muusig buu tumaa. Muusigan hadda iska qubaya qacda ah ayuu tumayo. Saalax Qaasim wuxuu doonayaa inuu Holland barnaamij ku dhigto. Ninkani marka muusig buu u tumayaa, muusigii u hoos joogaa. Marka gacantii waa beri waa ka baxeen oo ciyaal bay gacantooda galeen, oo way ogtihiinoo dee muusig la wada tumo iyo ayuu Saalax Qaasim yaqiin. Ninkiibaa qamri nagu dul cabay. Marka gurigiisaan joognaa, annagu waa qaylaynaa, aniga iyo Saalax Qaasim iyo Mustafa Kiiko Tolow yar iyo rag kaleeto oo adiguna fanaaniina. Meeshiiyaan wada fadhinaa, ninkiibaa qamri nagu dul cabay. Marka markuu qamrigii gaaray ayuu wuxuu nagu bilaabay fan buu nagu bilaabay. Aniga aabbahayga saanaas ahay, ani makasee saa aniga ahay, aabbahayga sees ahay makasee. Aabbihii fanaan u ahaa. Marka mash raba inaan aabbihii magaciisa sheego, isagana sheegi maayo. Aabbahayga waa la wada kasaa siis yahay, muusiga dis tumaayo markiis heesaayo waa un nin sakraan, waa nagu dul raftay. Aniga marka inta carwadaan wuxuu ku wareedhe hebelow, weliba ninkaad u faanay miyaanad aqoon? Waa Saalax Qaasim. Saalax Qaasim intuu saago wuxuu yiri Daahir. Markaas aan hee, wuxuu yidhi wax ma yaqaan, wax yaqaan laga dhigayo, wax yaqaan buu ismoodaa. De anigaana hoos joogo oo anigoo Saalax Qaasim ah oo imidoo wax ka raba, sidaa darteed wuxuu isu maleeyey inuu wax yahay. Wax ma yaqaan, wax yaqaan laga dhigay, wax ma yaqaan, wax yaqaan laga dhigayo, wax yaqaan buu ismoodaa. Wax yaqaan, wax ma yaqaan laga dhigayona inuusan waxba aqoono isu qabaa. Waxaan uga socdaa inaan gumeed xil loo dhiibay haddaad aragto, inaan gumeedkiisii isuma arko. Xilma dhibaan layidhi, xildhibaan baa tahay, inuu xildhibaan yahay buu isu qabaa. Laakiin always mar kasta ficilkiisu waa kii uun, waa inan gumeednimadii, waa xilma dhibaannimadii. Waxaan rabaa marka kow inaan idin idhaahdo Xasan Vijay Kumar ninka aan u bixiyey waa dameer farowgii yidhi, dameer farowgii yidhi libaax baan iska fogeynayaa oo Galhareeri iyo Ceelbuur baan geynayaa, Ceel Dheerna waa joogaya iyo waxaan dhaaminoo oo maxay yihiin? Waa dhaka maran iyo madhaamayaal, dhaka maran iyo madhaamayaal. Wixii maalintii u doodaya la arkayseen baan doonaya inuu dhaadhac marka ee waxaas difaacaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Hadda kahor waxaad iga dhegeystaan inuu war ciidanka iga soo saara, bal laba cadowsay isu dugaashanaysa aan aragnay. Ceel Dheer ciddii joogi karta iyadoo Galhareeri iyo Ceelbuur haysta arkay yaa Mursadaan ku riixayna. Waa ogeedeen waxay lahaayeen Mursadaan ku riix, waa dhaka maran. War hadday Ceelbuur iyo Galhareeri joogaan say ku moogaanayaan Ceel Dheer? Ma Shabaabaa deris leh? Hadda wixii dhacaya waa arkayseen iyo waxa dhici doona weliba. Ciidanka iga soo saaray wiilasha Murursada meesha yaysan iga dhiman. Madhaamayaashii u heesayey Duqsiga ahaa ee leefleef doonka ahaa ee Faa'isa maalin madaxa isula dhacday baan doonayaa inaan u dhaadhaco. Saddex bay ku tilmaantay, saddex ayay ku tilmaantay. Qola waxay tiri dadka reer Muqdisho ayaysan ka naxayno, dad meesha nagama joogo ayay leeyihiin, wadan baanay kala hayn. Aduu saddexday u kala qaadeen, saddexday u kala qaadeen, wada dhegeysanayna, waqtiga yaanan ku lumin. Qolo laba waa naqaanaa, waxay yihiin waa naqaanaa. Mid aysan Faa'isa fahmin baa jirta. Marka waxaysan Faa'isa fahmin qolada ay leedahay Xamar laydinkama degana ee reer waqooyiga ahayd, waa ka xumahay gabadha Igada Buursi ee kuwii Hargeysa la qaybsatay ceebta ama qadaamooyinkii Jabuuti ka yimi ee danaysanayay inay la danaysato damacday, taasoo ka mid ahayd weliba magaceeda anoo dama xasuustee habartan Gadabuursiga ee shalayna fawdadii Xamar ka dhacday waagii Farmaajo qaybta ka aheedoo qufacaysa, ee labadii sano markuu Farmaajo ku darsaday iyadoo danaheeda eeganaysa oo abaar ka cararaysa ku dul qufacaysay ee u doodaysa oo ka xuma ma raba inaan ku tago, oo weliba waxay afka ka lahayd xataa waxa laga xishoodaan lahaa Somaliland, annagoo Somaliland ka Gadabuursi ma Somaliland ah. Awdalnimadii iyo Awdal State bay inkirsan tahay. Aqoon la-aantuna waa keenaysaa, damiir xumaduna waa keenaysaa, dadnimo xumaduna waa keenaysaa. Laascaanoodna maal dhow tegaysa, waa guri ba'ay. Kuwa kale qof Isaaq ah ama cabaad weyn ah oo meeshaas jooga oo dadka reer Muqdisho u doodayay miyaad arkayseen? Maya. Maxay u doodayeen? Waxay u doodayaan oo Faa'isa aanay garan, baarlamaanka gudihiisay waxay uga loobin gareeyaan. Sideedaba waxay ugu jiraan inay Soomaaliya ay dunto, baaba'do, sababta oo ah waxay door bidayaan ay og yihiin haddii Soomaaliya istaagto, Muqdisho istaagto, inaanay sii jirayn calankan beenta ah, taariikhda beenta ah, qaranka beenta ah ee Hargeysa yaala, inaanay waxaas sii jirayn bay ogyihiin. Dabeetana maxay raadiyaan? Waxay ku ducaystaan: Ilaahow Xamar dumi, Ilaahow Xamar aysan kicin. Nafta waxay naf ka dayaan, naf u arkaan iyo aayo iyo mustaqbal dhibaatada Xamar inay taagnaato. Wallaahi bilaahi waa lidin sheegay. Sidaa darteed waxay raadinayaan wax kasta oo layskula dhici karo, wax kasta oo qarannimada xumayn kara, wax kasta oo dalka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Damiirkooda iyo dadnimadooda intaas ah. Isma dhaamaan Faysal Fataalka Hargeysa jooga iyo iyagu. Marka mar kasta waxay raadinayaan, hadda berigii Farmaajo oo kaleeto markii uu labada sano ku dirsay waa taageerayeen. Ujeedkuna muxuu ahaa? Waxay isleeyihiin isku dhac baa imanaya, kala qax baa imanaya, dadka iyo waxaa isdili doona xukunka meesha yaala. Waxaasay meesha ka shaqey, mushaharna waa ku qaataan. Kitaab Ilaahayna maba yaqaanaan, waa cabaad weyn. Diin male, waa kuwa diinta caayay. Rasuul ma yaqaan, waa kuwa rasuulka caayay. Ilaah ma yaqaan, waa kuwa Ilaahay caayay. Damiir ma laha oo noocanay u samaysan yihin, waa kuwii lahaa walaalkay waa khaniis, marka lagu dhuftaana farxad la dhididaa, waa dhiga adna aadan iyo iyagu kalama duwaneeyey. Been idiin sheegi. Xildhibaan hadduu jiro, xildhibaan hadduu jiro, intaasaan u sheegayaa oo baarlamaanka ku jiro. Waxaana u mahad celinayaa xildhibaanada sharafka leh ee Faa'ise lamidka ahaa ee dadka reer Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u doodayey ee isballaariyey. Annaguna garabkiinaa nahay, horeyna waa idiin leeyahay, haddana waa idin leenahay. Ninkan la dilaya waa naqaanaa, kan noo doodayana waa naqaanaa. Waxaanse leeyahay warkan maanta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aan ka naxayn ee aan u jeednay ee Xasan Vijay Kumaar iyo dhaqan xumadaas u doodayo, beri maxaa dadkaaga la hor imanaysaa? Dulliyow, dadkaaga oo la dhibaataynayo, oo la qadinayo, oo gaajoon, Oo la dhiigmiiranayo, haddaad maanta u doodaysa kaas, war dadkii aniga Faa'isaa matasha waanu soo dhaweynaya. Berri maxaad yaad rabtaa inay kusoo dhaweeyaan? Dadkaagiibaad cadow ku tahay, dadkaagii aad ka timi baad cadow ku tahay. Yaad berri see u hortagi rabtaa dadkaagii? Inkaan qabe halkaasaad siisatay dhuunta lagugu dhegiyey. Markaan ka imaado qoladan baarlamaanka ku jirta ee kitaab ma laho oo maalin Ramadaan ah ayay gacanta kitaab waxay u saareen inay daacad u yihiin dalka, diinta iyo dadka. Ma xasanaa Ilaahay baan idinku dhaarshay naga qarsoon Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Baa Xamar baa lagu hadila ku ranyaa Xasan laga doonayay ee Xasan ma hayaa? Soomaali heshiisa ma la hayaa? Dunida la heshiisa ma la hayaa? Dadka la dhiigmiiranayo, agaasimihii wasaaradda maaliyaddu wuxuu yidhi leesinku waa 40, waa 41, ee waxa hadda ay leeyihiin 100 iyo meeqa yidhaahdeen, ma isku mid baa? Qofka maanta Xasan taageeraya ummadda Soomaaliyeed waxa uu berri la hortegi doono waxa weeye dhuuntaydaan idin siistay. Waa magafe qabiilkiisii ka ganacsanaya, dalkiisii ka ganacsanaya, guud ahaanna magaca Soomaaliya ka ganacsanaya. Maxaad berri la hortegi doontaa? Kuwa kitaabka jaamaca intay rabadaan mareen maanta, Ilaahow aysan Soomaaliya degana, waxay isku dili lahayd ka shaqeeya leh ee Hargeysa ka yimi oo yidhi canshuur Muqdisho ma bixiso ee annaguna waa bixina, annaga ka canshuur badan. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Horta Hargeysa ma tegi karaan? Ha, waa tegi karaan, sababta oo waa munaafiqiin beenaalayaal ah, waana is ogyihiin. Adna aadan iyo ayagu waa is ogyihiin, waa isku mid oo wallaahi ah. SC inaan la istaagin way bay ka shaqeeyaan, waayo waa cadow, waa mideeyihii dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa idin ognahay, waa idin aragnaa. Waxaase ayaan darro ah. Ariirow, ariirow, ariir faylan fadow haytee berigaan yaryarayn kuwiina dhihi jiray shineema Africa iyo shineema Ceelgaag banaankeeda annagoo ciyaala nagu sugi jiray ee rabay inay Baraaka Cabdow iyo Buqdana geeyaan ee ay naga dhigi jireen ciyaalka ay isku dayaan inay geeyaan dhalooyinka u geeyaan boona kastuumadu naga reebi jirtay, inay maanta baarlamaanka matalayaan waa Aadan Madoobe. Hildhibaan, hildhibaan jaaniskan taasaad ku haysataan, fataal baad haysataan, fataalkii kaleetoo dumarka dhoofin jiray na waad la socotaanoo mushaarna waad ka qaadataan, danna idinkama laha oo isagu waxa aad ka shaqaynaysaan danba kama laha. Waxaase leeyahay waydin aragnaa, waana idin ognahay oo wallaahi ah. Ummadda Soomaaliyeed idinkuna sidaa ila ogaada. Faa'isaay wax kale ka shaqaynaytaa sidii doonaya, mushaaradana waa gurtaan. Su-aashaas waxay tahay Xamar canshuur cidda kale ee la bixisaayo waayo ma Kismaayo nooga timaadaa? Ma Garow waa laga soo siiyaa kuwa ka yimi? Ma Hargeysa kuwa ka yimi lasoo raaciye lacagta? Mushaaradda ay qaataan yaa siiya? Baabuurta ay wataan yaa siiya? Muqdishay tuucanay gurigii tacliintaay, toggi ubaxu jiifay dalka looga taliyaay, toolmo magaalay inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegin rabbi uu ku toonshaay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriintay, Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo, cadow taangii kula dhacay marna aan laguu turin. Muqdishaay, mar un baad tis qaadiye, mar un baad tis qaadiye, samiro, samiro, ha tanasulin. Muqdisho waxaan leeyahay iska taagnaa, joog, nasug, goor unbaad ka bixi doontaan waxaan guntaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, khaasatan reer Muqdisho, Faa'ise Jayte yaad kaloo haysaan? Ii sheega. Dhiiggiina la iibsaday, noloshiina la iibsaday, waa laydin qaxiyey, waa laydin dhacayaa, magafayaal baa idin helay. Yaad haysaanoon Faa'ise ahayn? Ii sheega. Wacaladii lagu dhalay xataa Xamar kufsiga ku dhashay xataa waad arkayseen, waxay samaynayaan waad arkayseen. Waxaase dee laydin keena yaboo sabe iyo wixii tuugsiga iyo ku dhashay baa haddii lay kuu roon yahay idin matalaya gobolka Banaadir. Yaad haysaanoo kaloo idin matalaya, ma ii sheegi kartaan? Dhiiggiina waxaa lagu noqday, waxaa loo qaatay mashaariic loo qaatay, adigoo xaggaas dhac, adigoo kuwaan dhac, saliigii wadastaan. Faa'ise waa idin istaagtay, waxay tiri dadkayga dhiiggiisa la shuban maayo, idinka idin doodaysa. Cid kale ma haysaan. Waxaad samaysaan u mahad celiya cidda iskiin garab taagta. Dhalinyaroy, kala garta laba, yacni xayawaanka ha ka caqli yaraanina. Eygu cidda u roon iyo cidda disha waa kala yaqaanaa. Dhakada idin saarana waa inay ugu yaraan tan ibni aadamka noqota, waa inaysan xayawaanka ka liidan. Qofka idiin doodaya waxaan leeyahay isgarab taaga. Waxaa soo haray inta inan gumeeda, intahee inan gumeeda. Waxaan arkayay inan gumeedyo godadka ka soo baxay godadka dameeraha. Yaaya, yaa naagtaan lama xiro, yaa naagtaan hee xayaa naga rabtaa cununka. War Xasan Vijay Kumar, cidda aad ka xigtaan codkiinu ku yimi Xasan, codadkiinna maku filayaa? Codadkiina meesha maku yimi? Markaasaad dadka ka xigtaane, codkiina miyuu Xamar miyuu kursiga ku fuulay Xasan Vijay Kumar oo uu hablaha ku dhoofiyey oo Ilaahay keyrkii ugu sujuuday? Taariikhdiisa taas, tan maantana waaba ka daranta. Maya, doqon yahay, dadka kama xigtiina waadan garanaynina. Madaxweynenimaduna kufaanis maaha, waa lagu ceeboobaa oo wallaahi iyo bilaahi waa lagu ceeboobaa. Haddii madaxweyne anyaanyuf ah, lufluf ah, caadaqaata ah, inan gumeed ah, dhaqan xun, dadka furta, isbaariiste ah, magafa haddaa duu kaa yimaado, war waa lagugu cayaa, waa laga dhuntaa. Balse idinku waad ku faanaysaan, waayo damiir idin diidaan lahaynina. Yaaya, horta kaalay, basbaaskan laydinku anqariyey biyo badan ka daba caba, balaaya idin qaadaya, caqligiibaa basbaas idinkaga dhex jira. Yaaya, yaa beriga bursade, yaa nin gabadh bursadaha dabaha timid ruka ruka, yaa ninkeena igaarkeen wareedhe. Qaaq iyo ciixa xigmadna ma aha, caqlina ma ahan, siyaasadna ma ahan, dadnimo le waxaad yeeshiin xiixaadiina xeradiina kula xirnaada. Xoolayo xoolaad tihiin, dad ibni aadana mihidini. Dembigaba waxaa galay Cabdi Xasan, muxuu yiri? Madax duub yaqaanaa xarago lagu daboola. Dembigaba waxaa dhigay wixii dowlad kaa dhigay, waxa aydan waa laydin dambaajiyey. Wallaahi bilaahi tillaahi waa laydin dambaajiyey. Idinkuna Soomaali waa aqoon la'aan, aqoon la'aan baa isu keengeysa adinka iyo Soomaali. Maxayl baad qaban kartaan, inaad hayn kartaan sidaan dumarkaad dhoofinaysaan ee aad Ilahay kuu roon yahay, Ilahay keyrkiisa u sujuudaysaan, diintan xataa uga baxaysaan, nasabnimadaad ka tegaysaan. Nasabaad ogtihiine, ha isfashilina, furuqahayda dhabanaashee ee waxaan ka dhaqaaqa. Waxaa kusoo haray inan gumeedyada sida kii muxuu ahaa Jego Reerku yahaan u dilaynaa anyaanyufka, muxuu ahaa, shushubka. Waxaan ku leeyahay shushubow, shushub ama shaanshiye sheego ama shushubkaagaas ah ama kufsi ku dhalay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxbaa lagaa jeexaya ee yaan lagu fara xumaynin ee aaya caga dhigo nacladi kugu dhacday. Shut the fuck up, amos. Rabbigan ku dhaartay, waa kaa jeexayaan dadkaadan kala aqoonine. Sida hooyada loo kufsaday lagaaga dhalay bay wallaahi kuu fara xumaynaya. Caga dhigo, joog. Hadda dad meesha ka tagto, Xasan hadduu meesha ka tago, baabuurka lagaa dhigo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay labada ciidanka lagu raaciye lagaa dhigo, xaggeed aaday? Sow sida hooyada lagu kufsan maayo? Kufsi baad ku dhalatay, intaa ku ekaaw. Inaad garac tahay ogow, inaadan ka badnayn ogow, inaad jeego tahay ogow, in jeega jeego lagu rida karo ogow, in si lagaa jeeci karo ogow. Wallaahi mataqaani dadka kale mataqaanidi meele aan la aadin baa jira. Waase ku faraxsanahay in nolosha ay kugu aasto adiga iyo qaar mid kaloo lahay, isagana waa ajuuraan oo ookiyaalisto sida kaas oo hadla. Waxaan leeyahay shushubku inta aanu shallaayin oo uusan dhihin muxuu ahaa shallaytadayda shalay, caga dhigo, in ayahaaga garo, cidda aad afka la aaday ogow. Rabbigan ku dhaartay, waxaad noqonaysaa sida haddii ay kuu roonyahay wiilkii Saleebaan ee joogay Cadaado, macallinkii uu ka qaraabanayay ee uu yidhi aryaa xaydhale haddayba xaniya yeelatay. Shushubow, awalna asal waa ula habeen makhnuud halkaas Xamarweynuhu nooga soo baahi jiray. Xamarow rabaaba inuu nala sheegto. War Xamar, adigoo makhnuuda nala joogto, adigoo aan Villa Soomaaliya jidka diin wa rabbulciza, wallaahi billaahi tallaahi, anigu Xamar iyadoo dowladu jirto baan waxaan ogahay haddana buurta labaad ee Xamar ama Villa Soomaaliya ama waddada la yidhahdo magaceeda Maka Almukarama, shushubku isagoon xagga u dhaafi kara. Wallaahi oo billaah, wuu ku dhex dhashay shushubkaasaan ku dhex dhashay. Tiyaatarka guri igama xigin, waa aqaanaa. Waxaan leeyahay shushubow, shaanshiya ciddaa taan kuu dilaynaa lagu wallaahi yaa berri kuu aaray, waa adiga iswaalaye. Shushub ibnu shushub binu shushub wada ina muxuu ahaa hooyadii la kufsadow, aqoon laawayo, axmaqow, xayawaan, yaa ku bixinaya berri haddaad Murursado isku doonato? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laandheere ah, nimankii u soo istaagay Bermuda ee taalada Sayid Maxamed Cabdilla Xasan soo dhaafay, ama Sayid Maxamed Cabdilla Xasan soo istaagay toddobada tillaabo Villa Soomaaliya u jirtay, adigoo shushub ah beriyaa kaa dhicinaya. Inaadan caqli lahayn, oodan damiir lahayn, oodan diin lahayn, oodan dhaqan lahayn, oodan aqoon lahayn. Haddana Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo xoraysow, waa meesha asaga, waa meesha fulintuu ka mid yahay. Aqoontaadu hadday saas tahay oo reerkaagu shushubkaas yahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay raganimadaadu iyo dhalashadaadu ay ina la kufsaday yahay, oo habartaa inta la kufsaday lagaa dhalay ood wacla tahay, oo aad waxaan kuu aarin karin sheeganaysid, oo aad caqligaagu inta yadoon garan karin war meeshaan ku dhiman, yaa berri xageed aaday berrito? Yaa qariib kun edeb baan ku leeyahay. Xamar ninka iskale waa taqaanaahe, ma taqaanide afkaaga qaba yaa ibnu zina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.